Nimankii 33-kaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45-ow, maantadaa laga bilaabo hawshii idinka idinku wareegto.
Kulan wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah isimadii Dhulbahanto oo go-aan culus ku dhawaaqay, Puntland oo waxba kama jiraan kasoo qaaday guddida 45-ta xubnood ee dhowaan la magacaabay, khilaafka hogaanka kooxaha huwanta oo sii xoogeystay, sirdoonka Somaliland oo gacan ku dhigay guryihii laga soo abaabuli jiray weerarada argixisada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu soo gaaro, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka argixisada huwanta ee ku qaaday magaalada Laascaanood, guusha ciidamada qaranka ay ka gaareen iyo sidoo kale warar kale oo ku xiise geliya daawade hagaaga. Isimada Dhulbahanta ayaa go-aan culus ku dhawaaqay kadib markii ay arkeen in magaaladaas lagu kala jabo oo dhinacyo kala duwan ay u jabtay. Isimadii Dhulbahanta ayaa hadda waxay qaadanayaan mid ka mid ah waxyaaba aan laga filayn oo ah inay dib ugu laabtaan, inay kala goostaan, oo waxaa sii adkaaday dagaalka dhexdooda oo waxay u kala jabeen firqooyin kala duwan isimada. Waxaa wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ay sheegayaan in Dhulbahanta marka loo eego beelaha la siman xaggooda abtirka ay qaarkood kala dhammaadeen oo dagaalku ay isaga baxeen, halka isimadii waaweyneed ee dagaalka hurisayna kuwa qaarkood ay magaalada ka baxeen. Isimada magaalada ka baxay waxaa ku jira Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar oo walaalo ahaa, kuwaas oo dagaalka ka huriyay magaalada. Sidoo kalena ishardiga waxa uu keenay in ay dhinacyo u kala jabaan xubnaha, oo waxaa laisku khilaafay maamulada iyo sidoo kale kala qaabeynta lacago markii horeba dagaalka loo soo qaatay. Dagaalkoodii isimadaba waa uu fashilmay, waxaana jirta in rag marka hore shuraako ku ahaa dhiigga dadka shacabka ah ay hadda dhinacyo u kala juween. Dhallinyaradii dadkii reer Laascaanood ayaa hadda meel cidlaa ka istaagay isimada, oo waxay arkeen in isimada dagaalka ka horiyay magaaladaas ay ahaayeen isimo kolkii horeba doonayay in dagaalka ay dana gaara ka fushaan, iyadoo Somaliland ay dhinac ka kaaweysay. Saraakiil qaarkood markii hore isimada raacsanaa ayaa iyana bannaanka ka istaagay oo si cad u sheegay in dagaal dambe aysan ka qaybgeli doonin. Beesha Dhulbahante in ka badan 50 sano Dhulbahanto oo la arkayay ma la arkin iyadoo dagaal sidan u hurinaysa, ayuu yidhi mid ka mid ah isimada diiday inuu dagaal ka qayb galo. Waxaan hadda u midownay dhulkeenna iyo sharafteenna, sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka qaranka Somaliland la garab safanno. Waxaan leeyahay war khilaafaadka iska ilaaliya, arrimaha siyaasadana guddiga ayaa dhexdhexaadin doona, oo hadda annaga waxaynu nahay guddi gaar ah oo Somaliland la fadhiisan doono, ayuu yidhi mid ka mid ah isimada. Taasi waxay muujinaysaa in isimada ay kala jabeen oo dagaalka Laascaanood si cad bannaankay ugu istaagtay isimada badankooda, oo waxay si cad u sheegeen inaysan doonayn in mar kale ay ka qayb galaan dagaal ay hurinayso dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka Puntlandna ay kaaweyso dagaalkaas. Isimada hadda waxay sheegeen dagaalka Laascaanood uu sababay heer magaaladaas lagu kala jabo, sidoo kalena Puntland ayaa dhinac ka mid ah dagaalkaas hurisay. Puntland waxay meel cad ka istaagtay guddida 45-ta xubnood ee isimada ay ku dhaariyeen magaalada Laascaanood. Guddidaas Puntland waxay ka urinaysaa amaba ay tilmaamaysaa inay qeyb ka noqon karaan dhexdhexaadinta shacabka iyo sidoo kale Somaliland dhexmara. Golaha hogaaminta SSC ayaa lagu dhaariyay Laascaanood. Waxay ahayd tani guddi kuwaas oo golo hogaamineed lagu tilmaamay, waxaana xujada ugu adag ay hadda tahay dhismaha golahan oo rasmi inuu noqonayo in kale sida loo aqoonsan karo mowqifka laba codleynta ah ee lagu eedeeyay. Ayaana waxaa sidoo kale odayaasha qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan rabin in guddigan si rasmi ah loo dhiso. Isimada Dhulbahanti dhinacyadaas ayay u kala jabeen. Puntland waxay dooneysaa in aysan dhinacyna la safan, iyadoo markii horeba damacooda keliya uu ahaa in magaalada Laascaanood ee Puntland ku daraan. Haddaba xubnahan la dhisay ayaa diidan in Puntland lagu daro. Taas waxay muujinaysaa in Puntland dagaalkeedu uu iyana dhinac kale hadda noqon doono oo isoo tafaxeedan doonaan sidii dagaal ay ula geli lahaayeen shacabka iyo sidoo kale in magaaladaas ay ka huriyaan colaad. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka ayaa kacsan, waxaase jirta in Puntland uu damacyadooda oo dhan oo fashilmay ay kaga sii dartay markii ciidamadeeda iyo gaadiidkeeda dagaal lagu qabtay furmaha dagaalka ee Laascaanood. Waxaana ay sheegeen inay shirqooleen isimada dhaqanka ee Laascaanood oo tilmaamay halka gaadiidka lasoo marsiinayo, taas oo keentay in xubnaha ay kala jabaan. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa marar badan taageera Puntland, balse meel cidla ayay hadda ka taagan tahay maadaama dagaalka Laascaanood keligeed ay ku jirto. Shacabkana waxa ay sheegeen in Puntland damacooda ahaa in ay Laascaanood ku daraan Garowe uu hadda meel cidlaha soo istaagi karo.
Haddaba isimada la dhaariyey waxay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan nabad in magaaladaas lagu soo celiyo. Khilaafka hogaanka huwantana wuxuu sii xoogeystay iyadoo mararka gobol ay isku qabsanayaan talisyada iyo sida ay u xukumi karaan. Xubnaha qaarkood ayaa ka cadhooday tallaabtii uu ka dhuuntay Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar oo dagaalka markii horeba ayaga hormuud u ahaa, taasoo keentay in hadda Cabdimadoobe, Faysal Faaliluug iyo xubno kale oo jenaraallo kuwa lagu tilmaamay ku jira ay dagaalka qeyb ka noqon karaan. Beelaha qaarkood dagaalku waa isaga baxeen. Hogaanka sida dagaalka loo wadi karo ayaa ah hadda khilaafka ugu xoogan ee xubnaha dhex yaala. Cidda hogaamin doonta dagaalkan waa calaamad su-aal oo Somaliland hadda waxay ku jiraan duulaankii ugu dambeeyay oo ah inay u daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ka faa'iideysanaysa kala jabka iyo qoqobka soo kala dhexgalay huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka bilowday. Sidaas oo kalena waxaa laga qabsaday baro control. Taasi waxay muujinaysaa in fashil uu kusii socdo howlgalka kolkii horeba qorshe la-aanta ay soo qaaday Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba iyadoo dhinacaas ay jirto, sirdoonka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen amaba ay burburiyeen guryo si gaar ah loogu soo qorsheynayo howlgallada. Guryahan waxaa ku jiray saanad ciidan, sidoo kalena waxaa ku noolaa xubno sirdoon ah. Aagaga ay fariisinka ku lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland ayaana guryahan ay ku yaaleen. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaana burburiyey guud ahaan guryahaas oo waa laga hortegay. Sidoo kale guryaha qaarkood ee ciidamada burburiyeen waxaa lagu arkay hub tiro badan, waraaqado xogo ay isaga kala gudbinayeen xubnaha huwanta iyo sidoo kale dhaawacyo xubno lagu qarinayay guryahaas oo ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey. Aaga bari ayaa howlgalladii ugu xooganaa ciidamada ay ka sameeyeen guryahana halkaas ayaa lagu arkay. Ciidanka waxay la dagaalamayaan huwanta goob walba oo lagu tilmaamana waa ay ugu daadanayaan kadib amradii xooganaa ee kasoo baxay madaxda qaranka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Sidoo kalena Jenaraal Nuux Taani ayaa ku sugan furmaha dagaalka oo howlgalka qeyb ka ah. Ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan buuxa la geliyey oo dagaalka ka qaybgalaya si ay usoo qaqabtaan horjoogayaasha huwanta. Guryaha la beegsaday qaarkood waxaa ku jira xubno horjoogayaasha si toosa ula shaqeynayay, gacanta ayaana lagu dhigay, maxkamada ayaana lasoo taagi doonaa. Ciidanka qaranka Somaliland oo dadaal badan ku bixinaya sidii huwanta ay ula dagaalami lahaayeen ayaa muujinaya amaba dareensiinaya huwanta in waqtigoodu uu dhammaaday oo xilligan ay tahay inay isdhiibaan, balse huwantu ay ka dhabar adeegaysaa iyadoo isku dayeysa in qorshayaal ay ku fashilinayaan howlgalka ciidamada qaranka ay sameeyaan, sida in kabino ama waxa loo yaqaano dhabagal ay ku sameeyaan ciidamada, taasoo ciidamada qaranka Somaliland ay ka hortegayaan. Sidaas oo kale huwanta waxay isku dayeysaa in jidka dheer ee Garowe Laascanood saanad ciidan ay soo marsiisaan, dhaawacyadoodana ay ka bixiyaan jidkaas. Waa ay ku fashilmeen taas mar kale oo ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyadooda waa kuwo xoogan oo dhul isku furan oo isku wareeg ah 100 kilomitir ayay ciidanku qabsadeen. Sidaas oo kale deegaano tiro badan oo gacanta huwanta ku jira ayaa laga qabtay. Haddaba daawada, aragtidaada ku aadan kala qoqobka soo kala dhexgalay garaadadii Dhulbahante iyo sidoo kale kuwii dagaalka ka horreeyay Laascanood ee baxsaday, sideed u aragtaa? Nabadgelyo.